Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Faacuul, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Xuseen Muuse, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah Axmed Ismaaciil Cabdi ayaa subaxii hore ee saaka dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa kala qayb galay barnaamijka daabuurka dugsiga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi wafdiga wasiirka ku qaabilay maamulka dugsigaasi, macalimiinta iyo weliba ardayda. Maamulaha dugsiga oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Joogto sidaa darteed waxaa laynagu yaqaanay dugsiga sare ee 26-ka Juun akhlaaq iyo anshax iyo aamusnaan iyo ayaa laynagu yaqaanay. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaad aamusnaataan oo dhegaysataan. Waxa weeye dugsiga sare ee 26-ka Juun waa dugsi qiimiyo qaaya leh oo ah dugsigii ka qayb qaatay hangalkii gobonidoonka ah iyo inay dib u soo curashada Somaliland. Dhaxalkii baynu haynaayo, dhaxalka aan hagaajinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan kusoo dhowaynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex si uu ugu soo dhoweeyo madaxda kala duwan ee halkan fadhida.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi kula dardaarmay, ereyo dhiirigelinana u jeediyey.
Sacaadata wasiir iyo agaasime, halkan maanta waxaynu hor taagan ardaydii dugsiga sare ee 26-ka Juun oo ah dugsi qadiimi ah. Runtii markaad eegto safka ay ku jiraan, waxaad mooddaa barxaddu inay cidhiidhi ku tahay ardaydoo fara badan daraaddeed. Hase ahaatee kolley waxay maanta heegan u yihiin oo ay halkan isu soo taageen qaadashada amarkii aad bixisay ee ahaa in maalin walba safka la galo. Waxaa dusheenna suran calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo kolley ay naga horraysay baan malaynayaa qaadistii rashiidadii heestii calanku. Dugsigani runtii waa dugsi fac weyn, waan ku faanayaa oo anigu marka aan halkan taaganahay ka Maxamed ahaan waa dugsigii aan ka soo baxay 26-ka Juun. Runtii aniga sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan aan ardayda kala hadlo. Waxaan leeyahay si aan wakhtigu aan uga lumin oo xiisadaha ay u soo dhowaadaan, waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska.
Waxaan ugu bogaadinayaa 26-ka Juun qaabka wanaagsan ee aad u soo ajiibteen amarkii wasaaradda waxbarashada ee ahaa in subaxa salaadda hore safka la galo. Halkanna waxaynu doonaynaa in cilmi iyo aqoon lagu kala kororhsado, in ardaygu uu halkan waxa weeyaan markuu subaxa imanayo uu u diyaar garoobo in uu subaxa xiisadihiisii galo. Marka nidaamka waxbarashada ayay jadwalka waxbarashadii ku jiri doontaa, horena ugu jirtay, iminkana dib loo derdergeliyey in ardaygu uu subaxa hore salaadda isagoo nashaad ah oo waxa weeyaan diyaargaroobay inuu xiisadaha galo. Ardayda hal abuurka leh ee waxbarashada waxa weeyaan ku soo kordhinaysa waa la soo dhowaynayaa. Ardayda hal abuurka leh ee ku soo kordhiya ee horumarka waxbarashada ee socda wax wanaagsan ku soo kordhiya, hadday tahay mid ficila iyo hadday tahay mid aqoona labadaba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Faacuul, oo ardaydaasi la dardaarmay ayaa sheegay in ay isu diyaariyaan imtixaanaadka sanadkan la geli doono, islamarkaasina ay noqdaan qaar waxbarashada heer sare ka gaadha.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu aragno jiilkii, ardaydii, awlaaddii macallimiinta iyo maamulaha iskuulku uu ku tabcayeen oo sidan u qurux badan, u diyaar ah, u nidaamsan, habkii aynu ugu tala galnay iyo qaabkii inay u socoto shaqadu ama dardargelinta waxbarashaduna ay iskuulka ka muuqato. Waan ku hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Qodobka labaad waxa weeyaan ardayda ayaan leeyahay, oo ardayda waxaan leeyahay ardaydu way isku jiraan: ardayda sanadkan form four-ka ka baxasa iyo ardayda form four-ka geli doonta iyo ardayda form two-ga geli doonta. Waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashada siday u wadaan ay lebilaabaan, akhriskooda lebilaabaan, dadaalkooda ay lebilaabaan. Sanadkan waxaan doonaynaa inaynu 4ta bilood ee soo socda ama 3da bilood ee soo socda inaynu isku baraarujinno in iskuul kasta uu ku tartamo inuuna ardayna uuna baasi waayo ama uu dhaco. Ma doonano. Waxaan doonaynaa arday kastoo form four hee inuu baaso. Ardaydii form four-ka gacantaa taagaan meeye.
Sanadkani waa sanadkiisii, waa sanadkiinnii, waa sanad aynu doonayno arday kasta oo form four inuu baaso, oo ma rabno inuu ardayna uu waayo imtixaankiisii. Haddii Ilaahay idhaahdo, garabkiinaanu nahay, dadaal baynu samayn doonnaa, waxaynu iskoogu iman doonnaa, maxaa heday, iskuulka ayaynu ku soo noqon doonnaa, qorsha ayaanu soo wadnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Idinkuna diyaar u noqda inaad ku dhaqantaan dadaalka wasaaraddu doonayso iyo maamulada iskuulladuba ay idinla rabto inay idinkuna diyaar u noqotaan. Ardayda kale ee form three-ga ee form four-ka gelaysa, waxaa la doonaya in ardayda walaalahooda ah ee iminkan form four-ka ah inay kala shaqeeyaan, inay wax akhriska kula dadaalaan oo ay ku dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan: "Form three-gii xasuusta, waa kuwan casharadii; form two-gii xasuusta, waa kuwan casharadii." Markaa wax la wada akhristo. Waxaan doonaynaa form three-ga iyo inayn xoogga saarno form four-ka imtixaanadooda, si ardayga form four-ka uga baxayaana uu si fiican u baaso, ardayga form three-ga gelayaana isagoo maskaxda ku haya form two-gii iyo form three-ga uu form four u galo, si ardayda iskuullada ka hadha imtixaanadu ay u yaraadaan. Markaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dadaalka halkaa ka sii wada, quruxda iyo wanaagga aad halkan ku haysaan halkaa ka sii wada. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in ardaydu ay noqdaan arday akhlaaq ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan. Iminka ardaydii halkan taagnayd warbixin fiican bay idinla wadaagaysay, idinka idinka mid tahay, idinka idin matelasay. Waxaanu markaa ka soo qaadayaa uun in ardaydu sidaasoo kale ay u yihiin arday maskax badan oo soo jeed badan oo maxay ahayday waddanka doonaya inay wax ku soo kordhiyaan.